Bulshada Somaliland ayaa si weyn ugu dhegtaagaysa dhismaha xukuumadda madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana jira siyaasiyiin u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan xukuumadda madaxweynaha cusub. Madaxweynaha Somaliland qaar ayaa qaba in madaxweynuhu uu dhimayo tirada golaha wasiirada, islamarkaasna uu soo koobiyo wasaaradaha tirada badan ee hadda dalka ka jira. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Xuseen Cabdi Xildiid, oo dadku u yaqaanaan Muuse Biixi, hore wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii guddidii kasoo tala bixinaysay dhismaha xukuumadda madaxweynaha hadda xilka kasii degaya ee Axmed Silaanyo. Fikrad ahaan waxa uu qabay in la dhimo tirada wasaaradaha, islamarkaasna lasoo koobo wasiirada ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Muuse Biixi Cabdi ka hadlaya kulan ay isugu yimaadeen guddidii ka tala bixinaysay xukuumadda madaxweyne Silaanyo wakhtigii ay bilowga ahayd ayaa waxau yidhi:
Markii guddida aada u baadhay caalamka aynu la duruufta nahay iyo sida hore maraan la soo darsay, waxaanu ku soo ururnay inay wasaaraduhu noqdaan 15 wasaaradood oo lasku 11 wasaarad dib lasoo celceliyo. Waxa aanu ku daray oo kale saddex guddi ama commission iyo diiwaan. Commissionada aanu soo kordhinay waxaa kamid ah commissionka tacliinta sare, oo waatan jaamacadaha badan iyo tacliinta sare koraysa, wasaaraddii way ka xoog weyn tahay. Kolkaa in ay yeeshaan commission howlaha jaamacadaha isku duwa oo isagu agaasima. Guddi la dagaalanka musuqa, dalalka soo koraya Afrika waxaa aafeeyey musuq, inaguna inu usii darannahay. Markaa guddi musuqa ka hor tagta oo hantida ummadda ilaalisa oo ninka xilka haya ilaalisa isaga oo danta ummadda ilaalisana waanu soo jeedinay. Waxaa kaloonu soo jeedinay commissionka isgaarsiinta iyo miidiyaha. Waa kan uu batay laantii ganacsiga isgaarsiinta, telefoonada badan ee shirkadaha, miidiyihii oo jaraa'id badan, TVyo, raadiyo cusub inay soo baxaan ba laga yaabaa, TVyo baac mushtari madax banaan soo baxaan ba laga yaabaa. Waxaynu u baahannahay commission kuwaana isku hagaajiya xeerarkooda, frequencyhooda, laysanadooda. Commissionkana waanu samaynay. Iyo diiwaanka sekada, oo maadaama halka dhaqaalena ku jira ay tahay in sekadii meel la isku geeyo oo faqriga wax laga qabto. Horta waxaanu ka duulnay fikradda ah maamuladii soo jiri jiray. Waxaynu ku soo aragnay waaaragnimada in la naaxiyo political poliska, jagooyinka siyaasiga, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, oo ay taag daraato hawshii dadkii farsamada yaqaanaha ah ee civil service technicalka ay yaraato. Marka annagu waxaanu xoojinay civil servantkii iyo technicalkii, waxaanu yaraynay jagooyinkii siyaasadda. Marka wasaaradahan isku celcelina waxaa kamid ah, waxaanu horta abuuray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloonu soo jeedinay wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka. Waxaanu israacinay qorshayntii, waxaa la geeyey maaliyadda. Waxa aanu madax banaynay oonu iskeed hawsha u fuliso wasaaraddii caafimaadka oo wasaarad ballaadhana. Waxaanu isu geynay wasaaraddii beeraha iyo tii badda oo labaduba dee cuntun bay ka shaqeeyaan. Waxaa la israaciyay wasaaraddii xanaanada xoolaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo isku hawl isugu dhow. Saasaanu isugu eegnay wasaare, waxaanu hawsha ay wada qabtaan. Waxaanu isu geynay wasaaraddii boostaha iyo wasaaraddii warfaafinta, waayo labaduba isgaarsiin bay ka shaqeeyaan, waa communication labaduba. Wasaaraddu siyaasadda guud ee dalka hagaysa. Commissionku wuxuu furayaa regulatory body weeye, maamulkooda laba madax bannaan yihiin oo dowladdii maaha. Waxaa jooga raadiyogii dowladda, waxaa imanaya raadiyo bannaan, waxaa jooga telefoonkii oo halkan taagan oo isna madax bannaan, waxaa iman kara TV kale, jariya dowladdu leedahay. Marka waxaa la rabaa rig hay'ad u dhaxaysa oo dadkaasi dhexa u maamusha oo akhlaaqdooda kontaroosha oo frequensaha kontaroosha oo laysiga kii xumaada ka qaada, oo taasay maamulaysaa. Wasaaraddu waxay isku xidhaysaa hawshaa guud iyo tii qaranka siyaasadda. Codkii badnaa ee Kulmiye shacabku siiyey, ballanqaadyadii ay codkaa ku bixiyeen aan ku ballan qaadnay iyo fariintii ay nafarayeen ay nagu raaceen codka nagu siiyeen, waxaa ka mid ahaa in la sameeyo dowlad kooban oo taya leh. Ballantii shacbiga nagu doortay ee codkooda noogu dhiibeen ayun baanu fulin.
Marka laga yimaado fikrada Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, uu ka qabo in la koobo xukuumadda Somaliland, hadda ayay taagan tahay wakhtigiisi oo bulshada qaar ayaa qabta in madaxweynuhu uu dhimayo tirada wasiirada, islamarkaasina uu soo koobayo wasaaradaha hadda dalka ka jira. Waxayna arrintan noqonaysaa mid looga fadhiyo madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bulshada Somaliland ay rajo badan ka qabtay in xukuumaddiisu noqoto mid Somaliland ku badhaadho. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.